Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland ayaa maanta daahfurtay buugga horumarinta degmada Afmadow ee 2023 ilaa 2027. Kulankan daahfurka buugga horumarinta degmada Afmadow ayaa waxaa lagu lafagurayay sidii si wadajir ah looga wada shaqayn lahaa horumarinta degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Daahfurkan buugga horumarinta degmada Afmadow ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland Maxamed Ibraahin Oogle, Agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, Agaasimaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada, Agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta, Agaasimaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland, Guddoomiyaha degmada Afmadow, Gudoomiye ku-xigeenka degmada Afmadow, Guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Golayaasha deegaanka degmada Afmadow iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha Jubbaland. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Jubbaland Mudane Maxamed Ibraahin Oogle ayaa furay munaasabadda daahfurka buugga horumarinta degmada Afmadow.
Ay soo bandhigayso, la akhrin doono, la fiirin doono degmada Afmadow. Waxaan rabaa marka hore inaan ka codsado inaad si mug leh, dhuux leh aada u fiirisaan, maxaa yeelay qorshaha JPLG ee afaraad ee Sebtembar bilaabanayo waxa la tixgelinayo waa buuggan meesha noogu qoran. Haddaan gafno waxa buuggan meesha noogu qoran oo aan Kismaayo ku qorno oo aan Dhobley la fadhiisano, Afmadow dadka joogo waxay rabaan aanan ka turjumin, then baahiyihii aan maanta oo dhan turjumaynin. Guddoomiyahan aada u fiirinayo, waxaan isiri soo guddoomiyaha 2 maalmood ba u baahnaan lahaa, maxaa yeelay baahida iyo waxaa la rabo iyo caqabadaha taagan. Waxaan isiri guddoomiyaha maanta kuma filna in maanta keliya la siiyo, maanta iyo berri inuu ka shakeeyo u baahnaan lahayd. Intaasoo baahiye ah haddaysan inta ku qornayn, wax macnaa oo ay noo samaynayso ma laha. Se waxaa la rabaa inaad ogaataan maxaa keenay muhiimadda buuggan. Muhiimadda buuggan waxaa keenay in degmada ay leedahay golo deegaan oo xaqa oo isdoortay oo cod ku yimid. Intaa keliya muhiimadda ugu wanaagsan ay tahay inaan wada ogaan. Maxaa ku xigo? Dowladda Jubbaland ka ahaan ma leenahay? Markii Afmadow laga soo tago ma leenahay? Waa maya, ma lihi. Macnaheedu maxay tahay? Degmooyinka meesha hadda wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, meesha laga dhibaa, wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda haweenka, meesha awoodda laga saarayo inay mashaariicda qaar qabtaan, mashaariicyada qaar waxaa lagu qaban karaa buuggan iyo golo deegaan oo noo dhisan si culayska wasaaradaha uga degaan. Waxaan rabaa marka inaan munaasabaddan uga faa'iideysto ka Jubbaland ahaan, ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaan, waxaan rabnaa inaan bilaabno dhisidda golaha deegaanka. Inta noo xoreysan waxaa noo qorshaysan, waa over ambitious, sanadka markuu dhammaado December hal degmo inaysan noo soo harin inta hadda noo xoreysan. Isbuuca fooda nagu soo haayo waxaan bilaabi doonaa Badhaadhe, Dhoobley iyo Ceelwaq. Isbuucan hadda fooda nagu soo haayo Badhaadhe waa su-aal ismudan. Maxaan rabnaa Badhaadhe inaan uga bilaabno? Sababta waxaa waaye Badhaadhe magaalada mooyaane inta kale waa xor, meeshaan rabnaan ka degi karnaa.
Guddoomiyaha degmada Afmadow Maxamed Aamiin Cabdulaahi Cusmaan ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee degmada Afmadow.
Marka Afmadow dadkeedii baa xitaa Dhoobley u guuray, ayadoo in loo soo guuro iska daaya, dadkeedii baa ka guuray, wax qaxooti gala iyo wax mataqaanaa Dhoobley dega. Waxay noqotay marka meel cidlay noqotay. Dhibaatada hadda haysato oo usii dheerna waxaa weeyaan magaalada waa go'doon, oo nimankii ayaga ahaa mataqaanaa dowladda kasoo horjeeday ayaa ku wegaarsan magaalada. 40 kilomitr waxaa u jirtaa xaya meeshii la yidhaha Xagar, iyagaa jooga. Weelmaara oo 45 ah oo Mareerey, kala barka Mareerey iyo Afmadow ana iyagaa degan, waana ka sokeeyaanba, laakiin meeshay degan yihiin saldhig u ah. Xaggana waxay degan yihiin Harboole ood garanaysaan oo Miido. Marka magaaladu waxa weeyaan waxay ku jirtaa mararka qaarna xagga Caglibaaxna way jiraano dhankan waddadan.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Xasan Cabdi Guure oo munaasabadan ka hadlay ayaa soo dhaweeyay in laga shaqeeyo sidii loo horumarin lahaa degmada qadiimiga ah ee Afmadow.
Hoos u dhacsanaa runtii. Marka waxaan hadda horta idinku bishaaraynayaa, haddaan nahay degmooyinka, haddaan nahay gobolka, haddaad tihiin dadweynaha, agaasimayaasha ood ogaataan, waxaan nahay wasaarad. Wasaaradda waxaa yimid nin dhalinyaro ah oo aada iyo aada u maskax furan oo aada mataqaanaa inuu wax u dhiso diyaar u ah, annaguna aan garbihiisa nahay, haddaan nahay gobolka, haddaan nahay degmooyinka, aan doonayno inaan la shaqeyno wax alla wixii mataqaanaa maamul oo horumarina ama oy tanka kow tahay Afmadow. Degmooyinka iyo saaad ogtihiin hadda waa degmadii koowaad oo la dhisay oo mataqaanaa golo deegaan leh oo iyadu isdooratay oo mataqaanaa hawsheedu ay sidaa tahay. Sidaasaana keentay inay soo bandhigaan maanta.
Agaasimaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland Axmed Faarax Cali Aweys oo ku hadlayay afka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Jubbaland ayaa ka hadlay mudnaanta buugga horumarinta degmada Afmadow.
Magaca agaasimayaasha guud waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweyneynaa, waan idin mahadcelinaynaa, waajibaadka nooga aadanna waanu qaadanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raax Maxamed Cabdi, Raax Rays, Jubbaland TV, Kismaayo.